Axmed Xaaji Nuur Cabdalla oo ka mida ciyaartooydii ugu caansanaa ee kubadda koleyga ee xilligii dowladdii Soomaaliya ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka hirgeliyey garoon cusub oo lagu ciyaari doono kubadda koleyga, kaasi oo isagu maalgeliyey. Munaasabad kooban oo lagu dhiirigelinayay muwaadinkan oo ka qabsoontay barxadda garoonkan lagu ciyaari doono kubadda koleyga ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, tababaraha caanka ah ee Jaamac Karaaciin, guddoomiyaha guddida Naladhis Maxamuud Cabdi Awxirsi, xildhibaano, siyaasiyiin, xubno ka socday bahda isboortiska ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintan oo hadalka isaga daba maray waxay si weyn u bogaadiyeen dhismaha garoonkan uu dhalinyarada u soo kordhiyey Axmed Xaaji Nuur Cabdalla, iyagoo sheegay inuu ku soo beegmay xilli ay dhalinyaradu u baahi qabeen garoon ay ku ciyaaraan kubadda koleyga.
Halkan waxaa ka muuqda Axmed Xaaji Nuur Cabdalla, waad garanaysaan, waa ninkii ugu fiicnaan jiray Soomaaliya basketballka. Axmed yaraantiisa wuxuu kusoo barbaaray Shiikh buu ku koray, secondarygiisana wuxuu ka galay Xamar, markii dambena waxbarashadiisii Holland, pilot buu ahaa, dabeedna Maraykan. Marka Axmed wuxuu ahaa dadkii fikradda bedelay ah qofka hadduu ciyaartooyga waxma baran karo, waanu ku odayn jirnay annagu. Tiina waxaa kaloo noogu soo biiray iminka Axmed waanu kala maqnayn 38 sannadood oo dhow ayaan raadiyey inaan soo helo. Dabeedna wuxuu igula ballamay halkan. Axmed Xaaji Nuur baa dhisay garoonka basketballka oo wuxuu iibiyey dhulkiisii buu iibiyey suu Burco uga dhiso garoonka internationalka caynka u eegay basketballka aad aragtay casriga. Aad baan u qowraaday markaa. Annaba markaa waxaan dareemay inaan cidina ma ogeyn garoonka u dhisay keligii, inaan degaankii Burco, madaxdii, madax dhaqameedkii, dhallinyaradii aan gaadhsiiyo fariinta idhaahdo: waar dadkaanu TV ka daawan jirn jir waxbaanu qabanay ee imaqlaya arkaya ma jiraane, ninka Axmed Xaaji Nuura aynuu soo mahad celino. Isagoo weliba xaaladdiisa caafimaad aanay 100% oo macaan qabay ayuu haddana juud geliyey maalkiisii iyo maskaxdiisiiba. Charity waxa weeyaan dhaxal buu ka tegay ninkaasi dhaxal.
Halkan goobtan aynu joogno, garoonkan waa garoonkii kubadda gacanta ama basketball noocii loo yaqaano. Ninkan muwaadinka ah ee dhisay ee la yidhahda Axmed Xaaji Nuur, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, u soo dhowaynaynaa. Waxaanaanu leenahay Axmed wuxuu sameeyey wax lagaga daydo. Qof kastoo muwaadina inuu dalkiisa waxgeliyo oo uu ku tabco oo wixii karaamkiisaa soo dhigo sida Axmed Xaaji oo kale oo wax daruuriya oo laynagu wada leeyahay. Annaguna haddii Alla ka dhigo qaybteeda diyaar baanu nahay.
Axmed Xaaji Nuur Cabdallah, ciyaartooygii weynaa ee caanka ka ahaa Soomaaliya, aad iyo aadna wakhti badan iyo guulo fara badan u soo hooyey markii laisku oran jiray Soomaaliya waddankan, haddase ku sugan gobolka Togdheer, garoonkan qiimaha leh isagu iskii maalgeliyey. Runtii waa dhiirigelin iyo dardargelin iyo joogtayn gobolka Togdheer ka muuqata maalin kasta inuu horumar samaynayo. Dee ka dhallinyar ahaanna waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka Togdheer, ballanteenu kubadda cagta oo qura maaha, baasid ab kastay kubaddu leedahay.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimi inaynu la daafurro Axmed Xaaji Nuur garoonkan uu dhisayo ee ku keliyeystay ee keligiia ee uu ka shaqaynayo. Isboortiska magaaladuna cid baa faraa kula jirta, haddii ciddii ay ka dhex baxday Jaac waxaanu leenahay hanaga tegin. Malmal baa loo shidaa shaydaanka, dabeetana iyo bahalka hoose malmalka marka la shida yaacaan. Haddii Jaaca Karaaci noqdee malmalkii, waxaanu leenahay magaaladii iska joog, dadkana saa iskugu uruuri, iskuna hay.
Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa waxa weeye Axmed Xaaji Nuur oo ilaa iyo awowgiiba halka ku aasay, soo maaha? Ninkaasi tacabku galay tusaaluu inoo yahay.
Waxaan maanta halkan mahadnaq iyo abaalmarinba ku siin doonaa Axmed Xaaji Nuur oo ah hindisihii ama bilaabihii garoonkan kubadda basketballsha, garoonkaasoo Burco aada uga arradnayd. Reer Burcana waxaan leeyahay qurbajoog iyo dibadjoog iyo gudajoogba gacanta ha lala saaro, ha lala dhammeeyo walaalkiin garoonka.
Axmed Xaaji Nuur Cabdalle waa nin cayaartooya, waa nin sports ah oo basketkoo dhan buu u sarrayn jiray gobolladii xaggaa aynu berigan isku jirnay kuwa intii dambena pilot iyo waxyaalahaasuu noqday. Xoolihii wuxuu hayey iyo wuxuu soo ururiyaba garoonkaasuu inoogu dhisay.
Farxad noo ah in gobolkii maanta uu ku soo kordho garoonkan labaad ee garoonkan koowaad iminka la odhan karo ee basketka ee uu hirgeliyey Axmed Xaaji Nuur. Axmed Xaaji Nuur waa nin isboortiga ku suntanaa, waxaanan Doonaynaa inaanu dhammaan ka wada qayb qaadanno, hadday xukuumad tahay iyo hadday mid kale tahayba.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa shahaado sharaf ku maamuusay Axmed Xaaji Nuur Cabdalla oo soo kordhiyey garoonkani. Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.